Hadduu mawdku i daayo, mar uun riyadaydu way rumoobi doontaa, insha Allah, biidnillaahi almawlaa muciin.
Maalin kasta taleefona lagu dhegeystaa, maalin kasta qof fici ma bari kari, ma dhihi kari walaal waxaas ii sameeya.
Waxa sida tan u ilmeynayo waa Guuxaye. Waxa uu la ilmeynayo xanuun hayo waay iyo weliba ciil. Xanuunka Guuxaye ka oysiyey maanta waxaa uga sii daran ciilka iyo dadkii shalayto daba socday oo moobeelada ku dhageysanayo oo aan awoodin xataa inay leef u galaan.
Showgii ugu shidnaayay maanta Xamar.
Alfanaan Losay ku dhufo.
Dadkii caankaa Guuxa shalay saaxiibka la ahaa, Xuseen Oji waa kale asagoo leh: "Maxaa Guuxa igu soo riixaysa?"
Aniga maxaad Guuxaye iigu soo riixaysaan? Guuxaye maxaa aniga iigu soo riixaysaan?
Kuwa maanta kula ehelka oo indhaha kaa daawanayo ku caawin laane, abri markaa dhimatay geel kuu qorici doonaan oo $3,000 ah.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentigana walaalkeen usoo duceeya insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa walaalkeen caafimaad taam ah inuu Ilaahay siiyo. Ninkii Guuxaya ahaa muddo 5 bilood ka badan waa xanuunsan, xitaa 5 bilood ka badan saa umalaynayo. 5 bilood Guuxaaye sariiru saaray. Iska dhaaf in loo gurmado amba leef loo gale, dadkii caanka ahaa oo shalay daba socday xitaa wuxuu kala ayaa duco duco awoodi lahayn, heer uu gaaray inuu ciil la ilmeeyo.
Hadduu mawdku i daayo, mar uun riyadaydu way rumoobi doontaa, insha Allah, biidnillaahi almawlaa muciin.
Waxaa ogaataa ninka ragga wax ka oysiyo wax yar maaha. Ninka ragga ah inuu ilmeeyo horta ogow wax yar ma aha, iskama ilmeeyo. Waa kan isagoo le maalin walbo mobile lagu dhegeystaa.
Maalin kasta taleefona lagu dhegeystaa, maalin kasta qof fici ma bari kari, ma dhihi kari walaal waxaas ii sameeya. Nin kasta wuxuu iska kaa dhigaa nin wax kuu qabanayo, nin kasta wuxuu iska dhigaa nin wax kuu sameynayo. Cid wax ii sameynaysana ma jirto, ma fahanteen? Soomaali weyn, iniga naftirkiina ani dhex aaminaha wiilkiina ahay. Aniga cid weligay qofna qofkiisa ma naqanin, qof gaara aniga weligay nila imaan, haddana qof gaara mana nila imaan doono, ma garateen? Shaksi ahay, Guuxaaya ahay, Guuxaaye, Guuxaaye ninkii oo walaalkiisa ah wax tari karo Guuxaaya. Aniga bis fiiri, aniga maalintaa soo baxayay oo Soomaaliya ag soo baxay, waxaa la dhahay kiiska madaxtooyada mala geen karo, ma mudanahay soo weli Soomaaliyeed soo.
Haddaba aawi kuwii Guuxay daba socon jiray marka?
Haddaba lambarka ani mugsiiniyaa, hay ceebeynin.
Halo, yaa waay?
Abbaa, wiilku jecel waay.
Aa ijeclaati ma xumee, horta nambarkeyga intee ka keentay?
Kuwii Guuxay daba socon jiray ee habeenii maalin saaxiibkeen ha dhihi jira aawi? Fiiriya, talaa idin siinaa. Qof kastoo aaminsan asxaab iyo saaxiibo badanaa leeyahay iyo ani saaxiibadii waa isku dhimanaa iyo no, qof ku rabo ma daxnuustid. War aniga keligey ayaa YouTube ku jira, dad caana lama socdo, qof wax lama sameeyo, because waxaan ogahay waxba ka faa'iidin. Haddii xataa aa guuleysanaya kelima ku guuleysto, maxaa yeelay asxaab hadday faa'iido leeyihiin, Guuxa yaa ka asxaab badnaay, yaa ka friends badnaay? Maanta maxay u tarayaan dadkii lifeka iskula jiri jireen, muuqaalo iska soo duub, iska soo caanbaxeen, Samiirkay dhihi jireen aawe, Lowsey aawe, Bilaal Bulshaawi aawe, kuwii kale tirada badnaa aawe? Qof la hadlaya male. Marka walaal, in aniga maanta keliya YouTube dhex fadhiyo oo aan qof keliya noqdo dad la socon, eed baa ku leh. Maxaa yeelay beri hadday wax isoo gaaraan iima gurmanayaan. Xuseen Oji arrin la yaab loo sameeyey, isagoo live ku jira dadka waxay usoo qoreen: "Walaal Guuxaay, ma ka hadashid? Haa, live u gal, wax u aruuri." Markaasa wuxuu leeyahay: "Maxaa Guuxay igu soo riixaysay? Qol walbaa geyseen." Ha si dhaga hadal ah fiiri.
Aniga maxaad Guuxaye iigu soo riixaysaan? Guuxaye maxaa aniga iigu soo riixaysaan? Albaab walba waad geyseen, qof walba waad u geyseen Guuxaye. Way aniga iigu soo riixaysaan? Guuxaye haddii la caawinayo iyo haddii loo ducaynayaba.
Waa kaasa. Qofkii rabo bilaadan inuu barto waxa Guuxaya ku dhacay le ha ku tusaale qaato. Qofkii rabo inuu bilaadan qabo barto. Dhinaca kaleeto muuqaal waxaa jira Guuxaya intuu fiicnaa uusan xanuunsan ka hor uu soo duuba isagoo leh:
Dadka waxay ku jecel yihiin alleh intaa caafimaad qabto. Hadda waxaan ii sheegayo mii aamini doontaan? Dadka dhan way faraxsan yihiin, aniga laakiin waa xanuunsanahay, sariiraa jiifaa, waa istaagi lahay, garbaha laga gala. Aawo ehelkii? Aawo saaxiibadii? Aawo walaalihii? Aawo soomaalinimadii? Saaxiib, aan wax kale timdaa farxad horta cib maaha, afraxsanaano kulligiin abadbadan, alxamdulilah, ilaah noo nimceeye, laakiin inta xanuunsan aa ka
Waa runtiis, inta caafimaad qabto waa lagu wataa, saaxiib, walaal ayaa lagu leeyahay.
Maalinta aruurto sariir lagu saarana, no one qofku yaqaano ma laha. Marka haddii saas ay yihiin dadka, maxaa isku waawaalaysaa? Walaalkeen cudurro badan iskugu tegay oo u baahan qaliin iyo weliba daawooyin. Wuxuu u baahan yahay Guuxay hadda la joogo lacag dhan ilaa iyo $15,000 way ku filan tahay, laakiin cid game u dheelaysa mala. Waxaa ognahay markii leef la galo qabiil in lagu bixiyo 200,000, laakiin Guuxay maanta loolaaya keliya 15,000, xitaa $10,000 lacag ku filan waaye. Marka qof kastoo ha ku tashanin bini'aadam, dad ha ku tashan. Jabra wuxuu leeyahay haddii tolkaaga hadda wax kuuma oga haddaad dhimatid, laakiin geelay qalayaan.
Kuwa maanta kula ehelka oo innaga kaa daawanayo ku caawin laane, beri markaa dhimatay geel kuu qorici doonaan oo $3,000 ah. $3,000 hadda u baahan taha markaa nolosha ku sii maayaan. Soomaalida noocaas iska eh, dhaqan Soomaaliyeed waxay naga noqota dhaqan. Intaad dhibaataysan tahay iyo intay xaalado xun ku haysato, weli ma arkayso qof $100 ku siiyo. Markaad dhimato waxaa laga yaabaa kan ugu yar inuu kuu qolaa laba neef oo ari ah oo $300 ah. Markaad nooleeda u baahan tahay, markaa nooleed $300 u baahneed lagu siimaya, markaa dhimataa lagu qalaya. Marka dad noocaasa ka dhalanay, Soomaaliyaan nahay, dad dhintaan nahay, dad dunida ka haraan nahay, dad sumcad darro adduunka ku joogaan nahay, dad waxaan nahay miidiyaha ka booteeyo oo miidiyaha iskugu awarsheeta mooye. Dad dhintay, kuwaan dhintay oo dalalkan dhintay iyo annaga isku midaan nahay. Qabkii horaan lahayn geela leeya dooraa leeya karo, maanta waxaan ka nahay adduunka annaga dhalinyarteena asaan iyo hooyooyinkeena aasaan u dhibaataysanay.
Waa run, dhaqamada Soomaalida waxaa kamid ah intaan nooshahay aad fiican tahay, no waxba laguma qabanayo. Markaad dhimatid laakiin tacsidaada geelaa la qalaya, ari tacsidaada bisa waxaa lagu bixinaa kumanaan. Intaa nooshahana u baahanta ba lagu bixinayo. Cajaa'ib sheekhow, ila daawad imika walaalkeen xaaladiisa meesha wax marayaan kala misatiin. Bal walaalkeen si niyada aa ugu soo duceyno.
Please and please, videogan hadduu soo gaaro, walaal ii share garey. Waxay u share gareysaa madaxweynaha. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, Janaaya ayaa Hindiya imaaday, ilaa ay maanta waa xanuunsanahay, xanuun baan dareemayaa. Madaxweyne, waxaa u baahanahay visa oo Yurub waa u baahanahay, visa Yurub, Talyaani iyo Jarmal, wuxuu raba ha ahaado, siiba Jarmal aan rabaa. Haddaa heli kartid madaxweyne, madaxweyne, viisaha rabaa. Madaxweyne, madaxweynehaygii, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne, waxaa rabaa, muwaadin Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeed ahay. Madaxweyne, waxaa ka codsanayaa inaad viisahaas isiisid haddii aa awoodid. Madaxweyne, muuqaalkan dhalinyaro ina ii sheegi kareeya. Dhalinyartan waxaan ka codsanaa, dhalinyaro, waxaan iga codsanaa inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano inay muuqaalkan ii share gareyso. Xanuunka inuu igu sii siyaado maalin iga yaraanayo. Carabka xataa hadda way xanuunaya, nabar baa iga soo bax, ma aqaano wuxuu yahay. Marka xaaladeeda mar marka dambeyso way kasii dareysaa. Waa iska socdaa aniga, 9 sana xanuunsana madaxweyne. Maalin dee ma dhihin anoo xanuunsana iska socday, waa la tacaalay nolosheeda. Intaasoo samri kara waa soo samray, haddana fariinteeda waa kusoo gaarsiiyey madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ka codsanaya inaad visa siisid. Walaahi aniga horta Ilaah wax kasta awoodo, waa samrayaa intii ay awoodo, waa samray, horena u samray, haddana waa samray. Laakiin codsigeyga insha Allah inaa ii jawaabtid waa rajaynayaa insha Allah. Madaxweyne, fiisa u baahanahay, please. Muwaadin Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeed ahay. Muuqaalkaana ii share gareeya, madaxweynaha igu share gareeya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed igu share gareeya.
Ninkii Guuxay ahay waa kana haddaa la soo xirawaa, haloo soo duceeyo. Qof walbo ducada 40 qofood waa la aqbalaa, qof walba soo duceyso waa la soo xirwaa. Ugu yaraan Guuxay suuxis wuxuu marooyaa oo tuba la geliyey markii toddobaad waaye. Haloo soo duceeyo wiilo Guuxay, Ilaah ku caafiyo.
Dowladda Soomaaliyana maxaa ka codsanaysa?
Dee waa iska xanuunsanahay, caafimaad ila raadiso.
Waxaan la joogaa walaalkii Guuxaye oo maanta sariirtii saaran. Sariirtan tii jiiftay maaha. Maantaan jaanis u helay 6 cisho, 6 days baan raadinayey oo aan daba socday oo aan la joogay. Uu xanuunsanayey oo isbitaal ku jiray oo sariir saarnaa. Hadduu in yar hedhay, isla haddana waa la qaadi karayaa, sababtoo ah calooshiisa Waxaa ku jirta ama xanuunka 8da bilood haya, bariis cad iyo chicken buu cunaya. Ayagiiba xanaaqaya, xataa kuwii cunayaba xanaaqaya oo go'aan bay qaadanayaanba. Waa la qaadayaa, sariir baa la saarayaa. Wuxuu u dhexeeyaa, runta marka laga hadlo, geeri iyo nolol. Isaga ma hadli karayo kolley, wax yar buu idin dhahayaa, laakiin codsi baan wadanaa bes. Haddaan dhallinyaradii Soomaaliyeed nahay, meel kasta uga daadiyo codsigaan wadana waxaa weeye: wiilkayaga please fiise noogu soo saara, caafimaad baan u rabnaa dibadda ah. Waxba waa lagaga qaban kari waaye marka runta laga hadlo. Ma rabno sidii Cabdi Tahliil oo kale, Ilaahay ha u naxariistee, intuu sariirteeda agtayada ku dhinto inaan hadhow calaacalno. Waa lagu wada qoran yahay, laakiin waxaa jira ka hortag, waana awoodi karaynaa. Iilka laysuma gargaaree, ifka ha laysu tudhaa. Midigtuba miciin male haddii bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaye. Walaalayaalow, dowladda Soomaaliyeed ay qof kastoo madaxweynahaan la hadlayaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlayaa, siyaasiyiintoo dhan baan la hadlayaa, waad awoodaane fiisa noogu soo saara fadlan. Carruurtiinna iyo dadka kaleba waa u soo saartaan iyo ciddaad awoodaanbe noogu soo saara. Walaalkay qabiil kama hadli jirin, siyaasad kama hadli jirin, wuu naga qoslin jiray. Inuu noo sii joogaan rabnaa. Guuxaye, maxaad ka codsanaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Duco, duco, caafimaad dee saaxay mugtahay. Bini aadam waxaa waaye wax ducada Ilaahay inuu Ilaahay aqbalo hadalkood, ducadooda waa mahadsan yihiin.
Walaalkay hadal badan kuma hadli karayo. Cabaar baan la joogay, in badan baan fiirinayey. Xishoodka 500% buu keenay. Cid allaalay ciddii garabkiisa u baahan, Guuxaye lambarkiisi waa ka halkaa sare saaran, isagoo WhatsApp ah. Akoonkiisa ku dhufo, 2.2 milyanku ku xidhan tahay, 2 milyan ka badan ku xidhan tahay, waa ka u saaran. Anna waa anigaa soo saaray profilkayga lambarkiisa oo WhatsAppka ah. Haddaad iga daawanayso Facebookna, waa anigaa soo saaray lambarkiisa oo caadiya, waad la xiriiri kartaa, waadna garab istaagi kartaa. Dowladda Soomaaliyana maxaa ka codsanaysa?
Dee waa iska xanuunsanaya inay dee caafimaad il raadiso.
Waxaa kale oo murugo iyo calool xanuun leh, Guuxaye wuu baxaya haddana isagoon waxba loo qaban buu ku noqonayaa Soomaaliya, sababtoo 8 bilood unbuu joogaa. Sii soco, soo soco, cuntuu cunayaa, waa la qaadayaa, sariirtii baa la saarayaa, haddana operation kale. Isagoo aan xabad loo qaban buu Soomaaliya ku noqonayaa. Fadlan iyo fadlan, Soomaaliyana xaaladeeda caafimaad waynu ognahay, halkan baa dhaanta, halkanna waa lasii dhaamaa. Walaalkay wuxuu u baahan yahay fiise caafimaad oo dibadda ah. Walaalkay wuxuu u baahan yahay garabkiina. Insha Allahu tacaala markuu fiisihiisaa helo iyo hadduuna helinba, wax allaaliyo wuxuu dheeriyu u baahan yahay asagaa inoo soo gudbinaya oo inoo sheegaya. Waxay intuu Hindiya joogay hadda 24 jeer buu la kulmay dhakhtar, sababtoo isla hadduu xanuunsanayaa, waa la qaadayaa, waa inuu dhakhtarkii la kulmo, haddana waa inuu intuu u qoro uu yidhaahdo after 15 days ha laygu soo celiyo. Walaalkan xaaladiisu aad iyo aad bay u adag tahay, been yaan laysu sheegin, runta aan lagu soo dhowaado. Aad bay u adag tahay xaaladiisu Guxaye, lagumana daawan karayo. Maxaad u baahan tahay baan ku idhi. Adduunka maxaa ugu qaalisan buu igu idhi. Caafimaad, caafimaad baan u baahanahay. Maxaa kaaga xidhan baan ku idhi. Fiisa buu igu idhi oo dibadda ah. Fiisaha ha lay siiyo, waa lay awoodi karayaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo siyaasi garanaya ha u daadiyo Guuxaye. Everywhere aad ku aragtaanna TV-ga dowladda waxaad ka buuxisaan iyo meel kasta oo commentigaada, Guuxaye, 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 fiisaha loo soo saaro. Fadlan iyo fadlan ha la gaadhsiiyo dowladoo dhan. Guuxaye innagaa u nool, garabkaa fiisaha aan u baahannahay. Fiisaha haddii aanu helno, wax allaale iyo wixii kale loo baahan yahay Soomaali baa loogu joogaa, waana la garab taagan yahay. Ninkan waa nin qalbi wanaagsan. Intaa qof arkayay iimaankiisa malaa meel iimaanka laga soo iibsadaa jirto uu iimaan ka soo iibsaday Guuxaye. Wax badan baan ka wada hadalnay oo uu yidhi macnaha ducadaan ka dooranaya. Qofkii garabkayga istaagayana dee lambarkayga waa kaas. Aad baa umahadsan tahay, Soomaalidu garabkaaga taagan tahay. Mar allaale iyo markaa u baahatid garab dheeriyana, bes hadalkaaga unbaa u baahannahay inaad go aheadna siiso oo hadalkaaga aa noo fasaxdo, insha Allahu tacaala. Ya aad iyo aad u mahadsan tahay, 100%.
Fariinta ugu dambeysa soo dirsada, ma fahanti? Saaxib, ninkaan nolol iyo geeri u dhexeeya, xaaladiisu waa bariga dhexe. Ninku way ka taalaa carabka, xataa kama hadli karo, hadalkaa dhibaayo niyow. Marka adiga markay kuu soo qorayaan Guuxay Guuxay, micnaheeda waxaa waaye codkaaga ka Jabra ahaan ku biiri, ma fahanta adi? Sababtoo nin codkiisa wax taraayaa tahay oo meel dheerna gaaraayo, oo haddii uu dhaho dee walaalayaal saas iyo sidaasaa jirtooy, dee Jabraa soo hadlaa la leeyahay, ma fahanta? Marka walaalayaalow
Waaqici diraan ka hadlaya hadda, Zakiyo.
Haa, marka saaxib, ninka guuxaya xaaladiisu waa bariga dhexe, saaxib.
War xitaa niyow dhalinyaro badan oo Maraykan ka baxday oo xataa waxaa jira oo Indiya ku booqdeen oo si xaaladiisa iyo caafimaadkiisa usoo tabiyaan. Marka saaxiib, ninkaa xaaladdu ay ku adag tahay, anoo codkayga iyo fursaddeeda kaga faa'iidaysanayo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaalow, ninkaa dhallinyarada ah ha la caawiyo, ha la garab istaaga. Haddii looga cabsanayo in ninkan haddii la caawiyo berrina dhalinyaro kale ay soo istaagi doonaan, ay dhihi doonaan annagana hana la caawiyo. Dee 100 dhalinyaro hadda kadib xanuunsan doonto soo socota xataa waa iskaga filantihiin. Wiilkaa dhalinyarada ha la caawiyo, noloshiisa waa muhiim, hooyadiisa iyo aabihiisa iyo ciddiisana muhiim u tahay. Marka wiilkaa ha la badbaadiyo, Ilaahay wax badbaadiyo, caafimaadkiisa ha lagu garab istaagaa dhihi lahaa aniga.
Oo ku salaamaya Zaki, buuqa ku dhex jirtaa haye. Marka horta soo follow gareeya Guuxaaye. Gaas maqadka iga xun, gaas maqadka iga xun, gaas maqadka iga xun mise caadi iya qadka? Guuxaaye fariinteeda gaarsiiya. Guuxayow, intaad meel cidlo ku dhiman laheed oo aad isdhihi laheed waa ceeboobaysaa, geeri sharaf la dooro, geeri sharaf leh dooro. Miidiyahaas imow, bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo Soomaaliyeedna way ku caawinaysaa, cidna kuu daba fadhiisan maayo. Contactigaadana ma hayo, waa kusoo raadinaya. Haddaa imaatay ma arag, haddaa imaaday oo TikToka soo dhigtay xaaladahaadane, niyow aniga ka Jabra ahaan codkayga iyo xooggayga iyo kaalinteydana meel dhigo, iguna xisaabtan kaalinteyda iyo wixii asxaaban keen karo iyo wixii lagu qori karo meel igu qor ka Soomaali ahaan. Weliga Allah xaaladaha hadday kugu cuslaadaan, aniga maanta Jabra ahay, hadday xaaladda igu xumaato ee nolosha igu xumaato oo aanan xamili kari waayo, dee Soomaaliya u imaanaya. Dad baan ka dhashay aniga, si walba aan u xumaado ama u caytamo, Soomaaliya u imaanaya. Codkayga igu biiriya oo garab isiya idin leeyahay, ama igu diida ama igu raaca. Guuxayo, ceeb ma laha inaad walaalahaaga Soomaaliyeed u timaado oo aad dhahdo Soomaaliya garaba idinkaga baahanahay. Xabad ceeb ha u arkin, yaana lagu xumayn. Haddii dadkan ay ku leeyihiin, kuwa hoose ay ku leeyihiin nin caanaa tahay, jifadeynaa bahdilaysaa, unukaanna bahdilaysaa, ha dhegaysan. Cid aad bahdilayso iyo cid aad sumcad darro ku tahay ma jirto. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, waqti qabso. Haddaad live soo geli kartana live soo gal. Haddii qof aad qoraal u qori karto ku hadli karane, qoraal u qoray, ha ku hadlo oo akoonkaada ka soo gal liveka. Waxaad qarsato way ku qarsadaan. Kuwa maanta kula ehelka oo innaga kaa daawanayo ku caawin laane, beri markaa dhimatay geel kuu qorici doonaan oo $3,000 ah. $3,000 hadda u baahan taha markaa nolosha ku sii maayaan. Soomaalida noocaas iska eh, dhaqan Soomaaliyeed waxay naga noqota dhaqan. Intaad dhibaataysan tahay iyo intay xaalado xun ku haysato, weli ma arkayso qof $100 ku siiyo. Markaad dhimato waxaa laga yaabaa kan ugu yar inuu kuu qolaa laba neef oo ari ah oo $300 ah. Markaa nooleeda u baahan tahay, markaa nooleed $300 u baahneed lagu siimaya, markaa dhimataa lagu qalaya. Marka dad noocaasa ka dhalanay, Soomaaliyaan nahay, dad dhintaan nahay, dad dunida ka haraan nahay, dad sumcad darro adduunka ku joogaan nahay, dad waxaan nahay miidiyaha ka booteeyo oo miidiya iskugu awoodshata mooye. Dad dhintay, kuwaan dhintay oo dalalkan dhintay iyo annaga isku midaan ahay. Qabkii horaan lahaan geelaa leeyahay, dooraa leeyahay karo. Maanta maxaan ka nahay adduunka annaga dhalinyarteena asaan iyo hooyooyinkeenna aasaan u dhibaataysanay. Marka Guuxaayow oo kula soo contact garan doonaa. Waxaa shoodhe, Allah ku caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Waxaa waaye dhibaatada iyo howlaha ku haystan iyo kurbadana Allah kaa dulqaado. Hadduu Ilaahay uu kugu sababane Kan kii ku dhimaleed inuu noqdane, wax ku leenaha u sabir, sabirka badi. Waxaa waaye waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Nina maalinkiisa hal looga darmaayo, mana ka dibdhicaysid, mana ka hordhicaysid. Idaa jaa ajaluhaa, hadday taada timaado waayo. Marka geeri sharaf la dooro. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeedna u imow, waqti qabso, waana ku garab taagannahay. Allahna ku caafiya ku leenahay walaalkayo. Caafimaad sariic ah oo wanaagsan, si deg deg ah, quick recovery dhahangaalada, Allah ku siiyo. Waana kula soo xiriiri doonaa inaadeer macaan. Allah ku caafiyo. Ma Kismaayo lagu dhamaada maanta? Kaala Maahir guuxaya, fariinteeda gaarsiiya. Guuxayow, intaad meel cidlo ku dhiman laheed oo aad isdhihi laheed waa ceeboobaysaa, geeri sharaf la dooro, geeri sharaf leh dooro. Miidiyahaas imow, bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo Soomaaliyeedna way ku caawinaysaa. Cidna kuu daba fadhiisan maayo. Kontaktigaadana ma hayo, waa kusoo raadinaya. Haddaa imaatay ma arag, haddaa imaaday oo TikToka soo dhigtay xaaladahaadane, niyow aniga ka Jabra ahaan codkayga iyo xooggayga iyo kaalinteedana meel dhigo, iguna xisaabtan kaalinteyda iyo wixii asxaaban keen karo iyo wixii lagu qori karo meel igu qor ka Soomaali ahaan. Weliga Allaha xaaladaha hadday kugu cuslaadaan, aniga maanta Jabra ahay, hadday xaaladda igu xumaato ee nolosha igu xumaato oo aanan xamili kari waayo, dee Soomaaliya u imaanaya. Dad baan ka dhashay aniga, si walba aa u xumaad ama u caytamo, Soomaaliya u imaanaya. Codkayga igu biiriya oo garab isiya idin leeyahay, ama igu diida ama igu raaca. Guuxayo, ceeb ma laha inaad walaalahaaga Soomaaliyeed u timaado oo aad dhahdo: "Soomaaliya garaba idinkaga baahanahay." Xabad ceeb ha u arkin, yaana lagu xumayn. Haddii dadkan ay ku leeyihiin, kuwa hoose ay ku leeyihiin, nin caanaa tahay, jifadeynaa bahdilaysaa, unukaadna bahdilaysaa, ha dhegaysan. Cid aad bahdilayso iyo cid aad sumcad darro ku tahay ma jirto. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, waqti qabso. Haddaad live soo geli kartana live soo gal. Haddii qof aad qoraal u qori karto ku hadli karane, qoraal u qoray, ha ku hadlo oo akoonkaada ka soo gal liveka. Waxaad qarsato way ku qarsadaan. Kuwa maanta kula ehelka oo indhaha kaa daawanayo ku caawin laane, beri markaa dhimatay geel kuu qoorici doonaan oo $3,000 ah. $3,000 hadda u baahantaa markaa nolosha ku sii maayaan. Soomaalida noocaas iska eh, dhaqan Soomaaliyeed waxay naga noqota dhaqan. Intaad dhibaataysan tahay iyo intay xaalado xun ku haysato, weli ma arkayso qof $100 ku siiyo. Markaad dhimato waxaa laga yaabaa kan ugu yar inuu kuu qolaa laba neef oo ari ah oo $300 ah. Markaad nooleeda u baahan tahay, markaa nooleed $300 u baahneed lagu siimaya, markaa dhimataa lagu qalaya. Marka dad noocaasa ka dhalanay, Soomaaliyaan nahay, dad dhintaan nahay, dad dunida ka haraan nahay, dad sumcad darro adduunka ku joogaan nahay, dad waxaan nahay miidiyaha ka booteeyo oo miidiya iskugu awasheeta mooye. Dad dhintay, kuwaan dhintay oo dalalkan dhintay iyo annaga isku midaan ahay. Qabkii horaan lahayn, geelaa leeyahay, dooraa leeyahay karo. Maanta maxaan ka nahay adduunka annaga dhalinyarteena asaan iyo hooyooyinkeenna aasaan u dhibaataysanay. Marka Guuxaayow, oo kula soo contact garan doonaa. Waxaa shoodhe, Allah ku caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Waxaa waaye dhibaatada iyo howlaha ku haystan iyo kurbadana Allah kaa dulqaado. Hadduu Ilaahay uu kugu sababane kankii ku dhimaleed inuu noqdane, waxa ku leenaha u sabir, sabirka badi. Waxaa waaye waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Nina maalinkiisa hal looga darmaayo, mana ka dibdhicaysid, mana ka hordhicaysid. Idaa jaa ajaluhaa, hadday taada timaado waayo. Marka geeri sharaf la dooro. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeedna u imow, waqti qabso, waana ku garab taagannahay. Allahna ku caafiya ku leenahay walaalkayo. Caafimaad sariic ah oo wanaagsan, Si degdeg ah, quick recovery dhahangaalada, Allah ku siiyo, waana kula soo xiriiri doonaa inaadeer macaan. Allah ku caafiyo.
Xaaladda laba qof oo caan ah oo xaalad halis ku jiro. Cabdiqaadir Roberto ninkii waa yaqaanaa, ninkan waa wada taqaaniin. Muddo 16 maalin ka hor kooma galay. Waxa waaye qaliina lagu sameeyey. Waxa waaye maanta shalay madaraadu soo kacay, laakiin weli tubooyina ku jiro. Waa idiin sheegi doonaa sida wax u dhacan, waa idiin sheegi doonaa. Ninkan waxa waaye dhaqaale idin kagama baahno, faatixada inaa u martaan waaye. Waxa waaye walaalkeenna Allah caafiyo. Se wax u dhaceen waa idiin sheegi doonaa. Aniga habeenkii kow shaqada todobada bish toddobaad oo ninkaas shaqada istaagka ka dhacay, isla habeenkii waa laii soo sheegay. Waxa waaye inta saaxiibadanahay asaga iyo dadka ehelkii waa isla xiriirnay. Maalinta ku xigtaba qaliina lagu sameeyey si ase loo badbaadiyey, waa lagu guuleystay. 10-ka bisho haddana ku noqday koomo, ilaa daraas koomo ku jira. Daraadu soo kacay. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan hadda waa fiican yahay, wiilka soo socdaa tubooyinka laga furaa. Hadduu soo fadhiisto uu caadi u noqdo, dadka kala xasuusto, hadlo, waxa waaye tubooyinka waa laga furaa, isbitaalka lagu wareejinaa, meeshaa xaaladiisa lagala soconaa. Waxa waaye walaalkeena dhaqaale idinkama rabo, faatixada ducaa idinkaga rabaa maanta. Ninkaan nin walaalkeena waa ogtiin, barnaamijyo badan uu sameeyey, nin walaalkeena caan waaye. Marka faatixada ina martaan rabaa. Sida wax u dhaceen waa idin sheegi doonaa. Ninkan Guuxayo waa u taqaaniin, magaciisa Maxamed Xasan waxa waaye Ibrahim, waa Soomaali, waa nin Abgaal oo mataqaanaa Warsangeni waaye ninkan, waa harti Abgaal Warsangeni. Ninkanna waa waxa waaye Cabdiqaadirna waxa waaye nin Banaadir Shaansho waaye, reer Markood waaye, Holan uu degan yahay. Ninkaan ducada kaga baahan yahay. Si wax u dhaceen waa idin sheegi doonaa. Guuxayo walaalayaal waa xanuunsan yahay. Meesha markuu tegey, wuxuu u tegey maalin xanuun kalena lagu sheegay. Wax hadda la daaweynaya waa xanuunka kale waay. Dadka saaxiibiis waxaa laga yaabaa inay qaar ogyihiin, ay qarinayaan, ani ma sheegaaye, laakiin xanuun kale waay. Xanuunkaana waa xanuun halis waay. Wuxuu u baahan yahay 6 ilaa 7 bilood oo mataqaanaa chemotherapy ah. Wax hadda daawadu qaadanayo chemotherapy waay, ama chemotherapy qofka soo yaqaan. Wiig kasta aa la siiyaa. Bilaha soo socda isbeddelaa ku arkaysiin Guuxaaye walaalkeen, Allah caafiyo. Laakiin 80% waa lagu guuleysanaa, badanaa waa lagu guuleystaa xanuunkaas. Macnaha asaga meesha waxa waaye waa dhinaca waxa waaye dheefshiidka waay, meeshuu ka helay xanuunka dheefshiidka waay. Marka waxa waaye 80% waa lagu guuleysanaa insha Allahu tacaala. Laakiin muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay. Ninkan Yurub ma joogo, Hindi waaye, lacaga ku socoto. Wuxuu ka walwalsan yahay, ka fikirsan yahay lacagtaas waay iyo dhaqaalahaas waay. Guuxaaye walaalayaal nin Soomaali waay, nin walaalkeenna waay. Ninkan beel weyn oo ka dhashay, weli beel oo Ilaah xoolo siiyo ka dhashay, laakiin ma rabaan inay caawiyaan. Dad ehelkiisa iyo dad qaraabada bisa ninkan hadda gacan qabtay. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkan aad iyo aad muhiim u yahay. Waxna waa kaftan, waxna kaftan maaha. Meesha nafaa la badbaadinaa, ninkan walaalkeena la badbaadinaya. Ani idinla hadlaayo qeybaan ka qaadinaya, waa la xiriiraa, waxay aniga awoodo waxa waaye walaalkii waa ku caawinaa. Qof kastoo laga rabaa $1, $1 haddaa haysato oo jaabkaada ay ku jirto, macnaha ay kaa baxdo, walaalkaa ku sadaqayso. $50, $100, 200, 300, waxaa awoodo. Ninkaan nin caan weli miskiin aad aad u fiican waa Cabdiqaadir. Waxaan sheegaa Maxamed oo magaciisa Saxad Maxamed, naanisiis Guuxaye. Walaalow ama abaayoy, waxaa awoodo walaalkeena ku sadaqayso. Waxa waaye long, waxa waaye safar dheer oo ninkaan geloya. Macnaha af Soomaali haddaa idinkugu sheego, safar dheer oo ninkaan geloya oo ah la dagaalanka xanuunkaas iyo daawadaas. Waxa awooda bixi, Ilaahay ajro kaa siinaa. Walaalkeena yuu caloolxumo u dhiman, walaalkeena yuu ciil u dhimanin, intaana murug iyo xanuun ugu filan. Waxaa awooddo jaabka gacanta geli, waxaa awooddo magaciisa waa ogtihi meeshuu joogo, la xiriira, toos ugu dira. 7 bilood waay, 7 bilood aad anigaas daawadaas ku soconaysaa. Wiil kasta waxa waaye daawo waa la siinaa. Kadib waxaa gurigiisu tagaa, waa imaana, waa la siinaa. Gurigiisu tagaa, waa imaana, waa la siinaa. Marka inuu joogo Indi inuu joogo waay, way ka raqaysan tahay, wayna u fiican tahay asaga. Macnaha inuu soo noqdo iyo haddana daawada Xamar waxaa laga yaabaa inay qaali ka tahay, ka qaadi karin. Meesha inuu jooga u fiican asaga. Marka nafaa la badbaadinaa. Haddaa rabta Guuxay taageero u tahay, haddaa walaalkeena Guuxay jeceshahay, u gargaar. Maanta maalinuu kaaga baahan yahay Maxamed, magaciisa Maxamed uu yahay oo Guuxayaa, u gargaara. Hadduu asaga soo fadhiisto idin sheega xanuunkane, asa ani idin sheegaya, asaa idin sheegayo. Laakiin walaalkeena xanuunkii aad ogeedeen ma ahane, wax kala waaye, anaa idin sheegayo. Waxaana fiican inaa ogaa idin fiican idinka, laakiin aa caawisaan, anaa idin sheegooba, caawiye. Walaalkeena waa xanuunsan yahay, walaalkeena badbaado u baahan yahay. Bilaa soo socdana daawadaas markay jirkiisa aad ugu sii socoto isbeddelaa ku arkaysin haddii Ilaah yidhaahdo. Allah caafiyo. Marka waxa waaye faatixada u mara.
Labadooda inuu Ilaahay caafiyo. Ninkan dhaqaale iyo ninkan weli hadda hadduu soo ficnaa Cabdiqaadir waaba wax free haystaa oo lacag lagama rabo. Duco idinkaga baahan yahay Cabdiqaadir ninkan, laakiin maxaa dhaqaalo idinkaga baahan yahay? Marka intaa caawi kartaan caawiya walaalkeena, garabkiisana insha Allahu tacala faatixada umar Ilahay inuu caafiyo. Muuqaalkana meel walba inaad isku dirtaan, walaalkiina waa inaad garab siisaan. Waxaa soo haray Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, walaalayaal, asoo shaqada ku jiro 7da bishan istaago ka dhacay, isbitaal loola cararay, macnaha dhiigga maskaxda ku furmay. Waxa waaye habeenkii waxaa lagu dadaalay in la dejiyo dhiigga, waa la dejiyey. Maalinta ku xigta bish sagaalaad waa qaleen, qaliinka waa lagu guulaystay. Hal maalin kadib haddana koomuu galay, ilaa iyo markaas ilaa hadda koomu ku jiray. Shalay medaraadu soo kacay, ilmihiis iyo xaaskiisa hore la joogay oo garab taagnaa, waa gartay, indhihuu qaaday, afkaa loogu tilmaamay, asama hadli karin, tubbaa ku sugneed. Waxaa la qofkaan mataqaanaa, madaxuu nuuxiye haa yiri, macnaha waxa waa yaqaanaa. Dhakhtar wuxuu dhahay ninkaan maskaxiisa okay waa joogtaa, alxamdulillah shurb caalamiin, waa lagu guulaystay. Asagana hadda waa caafimaad qabaa, laakiin tubooyinka weli waa ku suran yihiin oo cunto ay cuntada tubbaa lagu siiyaa. Waxa waaye Allah caafi, faatixada Ilaah caafiyo. Wiigga soo socda dhakhaatiirta waxay dhaheen waa ka furaynaa mashiinka iyo tubada hadduu caadi noqdo, haddii kalena macnaha waa kusii jiraa, laakiin isbitaalka caadiga waa kusii jiraa. Hataa xitaa markii tubada laga furo, hataa isbitaalka waa ku jiraa oo waxa waaye daawadii iyo wixii xaaladiisa lala socon doonaa haddii la yidhahdo. Walaalkeenana wuxuu idinkaga baahan yahay duco idinkaga baahan yahay. Cabdiqaadir meeshuu mara xaaladiisa ninka yaqaana waa yaqa ay muuqaaladan muuqaalkan meel walba isku diri doonaan. Cabdiqaadir Roberto koomuu ku jiray, qaliina maskaxda lagu sameeyey, dhiiga madaxa ku furmay, hadda waa soo kacay, waa caafimaad qabaa. Idinkana faatixadu mara inta Cabdiqaadir taqaan. Isku soo duub, labadan qof laba qof oo caana oo maanta naga xanuunsan waaye. Ninkaanna waa idin sheegay duca iyo dhaqaalana waa idinka rabaa, Cabdiqaadirna duco idinka rabaa. Salaam.